Marka dhinac noo fiyowba aad bay u adag tahay, maba jirtaba. Intii baan la tagnay qurbihii marka.
Waay.
Waddan marka kaa duwan, kaa af duwan, kaa diin duwan, kaa dhaqan duwan, wax idinka dhexeeya oo bini aadamnimada aan ahayn inaad labadiinaba dee dad bini aadan aad tihiin, yani wax kaloo ka sokeeya aysan jirin baan u tagnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waa barnaamijkeennii kadeedka qurbaha ee aynu ku casuumi jiray ama ay martida inoogu ahaan jireen qurbajoogta Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo halabuurka. Maanta waxaa barnaamijka igu weheliyaa Axmed Cali Xareed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sidoo kalena qurbajoog Skandinavianka ku nool, waayihii ugu dambeeyeyna Sweden ku noolaa, macalinna ka ahaa. Waqtigaaga waan kaaga mahad celinayaa, Axmed Cali Xareed, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waa mahadsantahay walaal Qaasim.
Aad aad iyo aad.
Nagaad ama Wadani dhammaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya adiguna aqbalaada iyo waxa weye waqtigaba.
Waa hagaag. Waaya, soo dhoweyn kadib, maanta waxaan kugu casuumay barnaamij la yidhahdo kadeedka qurbaha. Barnaamijkan waxaanu ku wacyigelinaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana waxaanu ku taabanaa qurbaha kadeedka yaalla.
Waa saas.
Adiguna qurbahaad in muddo ah ku nooleed, macallinna ka soo noqoto.
Waa saas.
Waxaan tuhmaynaa inaad xog badan ka ogtahay kadeedka qurbaha yaalla ee aad ka timid.
Waa saas.
Maxaa ka mid aad odhan karaysaa? Soo dhowow mar kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaasim, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad u weyn weeye, waana xaalad taagan oo u baahan in badan in wax laga dhaho. Dabcan akhyaar badan oo iga horreysayna way ka tiri oo wax badan baa laga yiri. Anigu magacaygu sida sheegtayba Axmed Cali Xareed baa la yidhahdaa. Qurbaawi markaan maqlo xoogaa waxaan isdhahdaa waa nin 30 sano, 20 sano, 40 sano waddanka Ka maqnaayo, aad waddanka maaragtay aan xog badan ka haynin.
ka maqnaa.
Anigu waxaa weye sideedaba qurbaha waxaan ku maqanahay dhowr iyo toban sano, 14 sano. 2010-kii baan ka tegey. Aan kuusii raaciye, 10-kiiba haddaan tegeyba, isla 10-kii laftirkeeda baan waddanka kusoo laabtay. Weligay waddanka laba yani sanad kama wada maqnayn. Waan ku dhex jiray.
Imanaysa marba,
Markii horena waxaan ahaa dadkii fieldigada hay-adaha iyo macalinimada iyo arrimaha bulshada aad uga shaqaynayay.
ka shaqayn jiray, Si fiican.
Xagga markaan tegeyna waxaa weeye arrimihii bulshada ee aan xagganba aan ka shaqayn jiray unbaanu xaggaasna Aan kasii bilaabay oon sii waday.
kasii bilaabay.
Su-aashaadi haddaan usoo laabto, qurbaha iyo caqabadaha yaalaay wax aad u weyn weeye.
yaalla
Waa wax aad u fara badan oo dhinacyo badan taabanaya. Bulsho ahaanna waxaad moodaa inaan annaguna aan usii jilicsannahay marka la yidhaahdo, oo annagu dee waddamadan kaleeto ama inta badan dadka imaanaya, dad badan oo dagaalo sokeeye ama caqabado baahiyo badan ay keentay oo ku sababay inay ka baxaan waddankoodii waa ay jiraan.
U nugulnahay.
Laakiin weli waxaad moodaa dadkaasi systemki meesha ay ka tageen baa weli dhisan oo waxaa weeye wax badan bay maaragtay ay dib ugu laabtaan bay leeyihiin. Annagu system collapse, yani burbur xagga yani dowladnimada ah iyo bulsho iyo dhaqan iyo diin xitaa waxaan dhihi karaa. Soo waxa maanta laisku laynayo maanta, dhibaatooyinka hadda ugu dambeeyey waad ujeedaa xalay miyay ahayd? Wixii ka dhacay Muqdisho oo dad masaakiin ahoo waxba aan galabsano ciyaar iska daawanayo, yani magac iyo dadka laynayahay waxay sheeganayaan Magac diin bay ku xamaalinayaan.
diin. Shaar diimeed.
Shaar diimeed bay qabaan. Anu ma dhihi kara diin, laakiin magac diimeed say u dhigayaan. Yani markaad fiiriso bulshadeena qayb badan oo ka mid ahna waxa weeye marka dhinac noo fiyowba aad bay u adag tahay, maba jirtaba. Intii baan la tagnay qurbihii marka. Waddan marka kaa duwan, kaa af duwan, kaa diin duwan, kaa dhaqan duwan, wax idinka dhexeeya oo bini aadamnimada aan ahayn inaad labadiinaba dee dad bini aadan aad tihiin, yani wax kaloo ka sokeeya aysan jirin baan u tagnay. Halkaas marka waxaa laka ratimaysa sidaad ula qabsan lahayd oo aad ula falgeli lahayd. Backgroundigan waan ka soo sheekeeyey, wax badan baa marka isdiiday. Waxay ka bilaabanaysaaba adiguna waxaad tahay qof islaama, waxaad rabtaa diintaadii iyo dhaqankaagii iyo dadkaagii intaba inaad haysato, meeshii aad timaadayna inaad la falgasho. Halkaasaa lagu kala tegayaa. Kow, marka koobaad ay ka bilaabanaysa culaysku. Number one, waxaa lagaa rabaa waddankii aad timaaday dhaqankiisii iyo luqadiisii iyo habfakarkiisii iyo sidii looga dhaqmeeyey bal horta inaad daristo ood waxayso. Dad badan marka waxaa weeye way u fududaanaysaa, way la qabsanayaanoo.
Yani muddo kooban bay ku qaadanaysaa inay barato luqadda. Luqadduna waa furihii meesha, inay luqadda fahmaan. Haddii asagina Rasuulka alayhi salaatu wasalaam la lahaa, qofkii luqad qoom barta dhibkooda iyo sharkooda ayuu ka nabadgelayaa. Inaad luqadda dadkii aad barato oo ka mid baad noqonaysaa. Weliba waan hal xabaan kusii xusayaa meesha hadda aniga aad weydiisay oo Scandinavianka ama Sweden oo aan joogno oo kaleeto, wadamadu way kala duwan yihiin. Qaybna waxay leeyihiin integration, qaybna waa assimilation. Integrationku marka waxaa weeye isdhexgalkii, dhaqankaagii hayso, kanna ka qayb qaado wey. Integrationku waa kaas wey, kaagina hayso, kanna soo dhaweey oo ka qayb qaado wey. Assimilationkuna waxaa weeye kaagii inta halkaa iska dhigto, kan aad u timaaday gebi ahaan qaado.
qaado,
Annagu marka waxaan kusii roonnahay kii aan u tagnay waa kaagii adigoo haysta kanna la falgal. Macnaheeda luqadeedii baro, dhaqankii bulshada baro, la daris, wax badan ku darso, diintaadii iyo dhaqankaagii iyo islaamtinimadaadii iyo tukashadaadii iyo soonkaagii iyo yani hayso, Akhlaaqiyaadkaaga kala hayso, kanna xoogaa ixtiraama samee.
akhlaaqiyaadkaaga.
Problemka marka haddaan usii laabano, caqabaduhu hal iyo laba iyo saddex iyo midna lama dhihi karo.
Ma xagga carruurta ka jiraan, ma xagga burburka qoyska ka jiraan, ma dhinacee u badan baad is leedahay caqabadaha ugu badan? Aynu kala horraysiino.
Waan ku kala hormaraynaa.
Aynu ku kala horumarno dhinaca qoysaska iyo burburkooda.
Qoysaska haddaan ku horumarno, qoysasku marka aan waddankeenni aan joogno, mar kasta mogtahay waxaan samaynaynaa isbarbardhig baan samaynaynaa, yacni si aan u ogaano meesha wax ka jiraan. Waddankeenni waxaa ka jira waxa la yidhaahdo mas-uuliyadda 99% kow waxay saaran tahay aabbaha, oo waxaa laga rabaa yani de sida diinta Islaamka in sheegayso, yani in masruufka waalid, yani labada waalid, hooyaduna waxa weeye guriga ayay waxay ka tahay mas-uuliyadda koobaad, aabbihina waxaa laga rabaa biilkii iyo nafaqayntii, iyadoo weliba dee taas hadda ay sii adag tahayo. Waddankeena markaan joognaba 99% meesha lagu nabadgalay ee xoogga badan qabanaysa ee shaqada ugu badan qabata asaaska ah waa hooyooyinkii. Mas-uuliyadda koowaadna aabbaha lahay, ogow ya. Sidii oo kaleeta marka halkaan la yimaado hawshaas kama jirto. Labadiiba waa in la shaqo tagaa. Yani waa loo sameeyaa systemkii.
Hooyadii aabbihiiba.
Hooyadii iyo aabbihiiba.
Si fiican.
Qofkii dhaqaaqi kara oo shaqayn kara, labadiiba in la wada shaqeeya noqonaysaa. Mas-uuliyaddiina in la wadaago ilmihii Bay noqonaysaa.
bay noqonaysaa.
In badanoo naga mida marka waxaa weeye mas-uuliyaddaas siday ahayd loogama soo wada baxo. Weliba waxaan anigoo haddee nin ah oo aabbayaashii ka mid ah, culayska ugu badan wuxuu ku dhacaa hooyooyinka. Mas-uuliyad darrada inta badanna waxay ka timaadaa aabbayaasha. Mid way ugu imaanaysaayo leadingka xaafadda iyo mas-uuliyadda xaafadda. Meel kasta oo aad tagto adigay ku saaran tahay, waalid yani aabbahay saaran tahay, oo waxaa laga rabaa inuu u odayeeyo xitaa marwadiisa, xaaskiisu waxa weeye isagaa mas-uulka ah. Yani sharciga Islaamkan ka hadlaynaa, xagga waa la wada siman yahay, waa la wada yaacaya, laakiinse haddii hooyadu way og tahay in mas-uulka xaafadda ama gurigu inuu ninku yahay. Haddii laakiinse aabbihii mas-uuliyaddaasi uu ka soo bixi waayo, oo in badan oo ka mid ahay jaaliyad iyo turub iyo balwad iyo sheeko iyo maxaa la yidhi iyo xagga maxaa laga sheegay iyo dowladdii federaalka ahayd ka warramaya, Puntland ka warramaya, xagga wax badan baa meesha ku jira oo aad u dhibaato badan. Hooyooyinkana marka halkaa culayska halkaani dee meel loo laabtay lahayd Markii isku dhac yimaado oo la yidhahdo war xaaladdu sidaan kuma socon karto, aabba mas-uuliyaddaada garo, ciyaalka ka warqab, ballamahooda ka warqab, yacni waxbarashadooda ka warqab, biilkooda iyo cuntadooda iyo xaaladooda ka warqab.
aad iyo aad.
Yacni hooyadu xitaa hadday shaqaynaysa yacni ahaan in layskabo oo shaqadii la wada qabto, meeshaasna hal waalid kama soo bixi karo, aad bay u adkaanaysaa.
Hal waalid oo ilmo keligii haysta.
Ilmo keligiis haysta.
Ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqdo.
Midku doon ha noqdo, aad bay u adkaanaysaa. Annaguna dhaqankeennu inta badan culaysku wuxuu saaraa hooyooyinkuu saaraa, oo waxaa la rabaa inay jikadii ku jirto, inay maaragtay cunugii ka warqabto, inay raacdo ciyaarsiintii, yani dhammaan waxaa la dhihi karaa meel kastoon joogno culayska ugu badan wuxuu ku dhacaa Hooyadu ku dhacaa.
ka warqabkiisa hooyo.
Hooyadii marka way istaagaysaa, xaaladda way adkaanaysaa. Markay soo istaagto oo jiq noqoto, waddankeenni meel loo laabtay lahaayeen Odayaal iyo dhaqan iyo xaalado kaleeto iyo war bal war maxaa la yeelaa, war adiguna saas yeel, waa la isku canaanan jiray. Xagga hadday xaaladdu istaagto, odayaal waxaa ka ah system baa ka ah. Systemkaas baa oday ka ah.
Ba odayaalka
Systemkaasi meesha markuu u tago, inta badan wuxuu caawiyaa oo usii la difsan yahay, usii jilicsan yahay hooyooyinka ama dumarka.
Xaggaas u badan yahay.
Dhinacaasuu Waana ogow, waa wax badan, waa picture naga gudbay oo nalaga haysta wey inaan dumarka cadaadino, xaaladeennu maaragtay ay mas-uuliyaddaas aan ku liidano oo dagaalkaas uu badan yahay oo yani ahaan ma dhahayo waa 100%, yani picturekaas ay haystaan waa sax, ma wada dhahayo, laakiinse waa hawl jirta oo aan meesha laga saari karin.
garabka saaraya.
Hadday marka dacwaddii halkaa tagto, waxaa imaanaya faragelin. Faragelin markay timaado, waa dad professional hawsha u tegaysaa oo qayb dhan oo la yidhaahdo arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada markii la yidhahdo oo xafiiska socialka wey, arrimaha bulshada qaybta qoysaska bay sii aadaysaa. Waa akhyaar u tababaran wey hawshaas, yaqaana meesha laga galo. Hooyadii baa lala kulmaya, aabbihii baa lala kulmaya, ilmihii baa lala kulmaya, problemyadii dhan baa la ogaanayaa. Meeshii ay maamadaas ama qoftaas maaragtay Baa la ogaanaya.
meeshay sarta ka quruntay baa la ogaanaya.
Ayadii oo ciil qabtay laga yaaba haddee wax badan, culays badan ku soo dhaceenoo shiddo fara badan ay jirtay oo xalku uu adkaa, xal baa loo sheegaya. Waxaa leeyahay, maxaa adiga hawshaan ku daba dhigay? Waxaagina waad leedahay, dhibkaana waa lagaa badbaadinaya, ilmahaagana adiga maaragtay sibaa loo waxaynaya. Haddee waa halkaasay baashu
Burburkii marka xaguu ka imanaya?
Faragelintu ka imaanaya.
Faragelintaas ka imanaya.
Mar haddii gurigaagii la farageliyo oo adigii maaragtay aad ka noqoto marti ka noqoto oo arrimahaagii iyo sirtaadii ay bannaanka ay yimaadaan oo adiguna aad ka baxda raganimadaadii iyo magaranaysa iyo caqliyaddii aad wax ku maarayn lahayd oo reerkaaga aad isku wadan lahayd, haddii lagu soo dhex galo, talo faraha ka baxday.
Dood kale jirto odhanaysa in reeruhu dumaan inta badan xagga raggay ka timaadaa.
Waa saas.
Waayo xilli samarka marka la gaaro, ninku Afrika soo aadayaa, waxaan la isku ogeyn buu iska qajajacsanaya.
Waa saas.
Hawshaa ka horreyda burburka taas taa qudheed qayb bay ka tahay.
Niyow, arrintaas way jirtaa. Yani dee wax common ma wada ahano. Meel kastoo la joogo haddii maaragtay
Waay, way iska jirtaa hawshaas.
Isku waabku waa ka jiri karaa. Meesha laftirkeedu waxaa laga yaabaaba inaad meesha fog soo aaddo waxbaa kaga fiicanba gudaha laftirkeedu, iyadaaba ka dhib yarba. Laakiinse haddii annagu arrintaas ah ninka afar baa loo dhameeyey, saddex baa loo baneeyey iyo laba, way jirtaa. Waana wax dee sax ah, way jirtaa. Oo laakiinse waxaan isleeyahay meel awal socon la'ayd ama caqabad awal hore u taagnayd buu ninkan soo baxaya. Hadduu halkaa yimaado, mararka qaarkood iyadoo nabad ahba oo xaaladdu aysan dhibaato badan ba aysan jirinba, extensionkaasi ama isballaarintaasi dhibka qayb bay ka noqon kartaa.
Aad baad mahadsantaha. Dhinaca ilmaha aanu nimaadno. Caruurta hadda saad carabka ku dhufatay, inta badan hooyooyinkaa daba taagan.
Waa saas.
Aabbayaashii inta badan howlo kale iskaga mashquulsan yihiin.
Waa saas.
Inta badan waxaanu maqnaa family baa ilmihii laga qaatay, ilmihii baa markuu xoogaa soo yaro koray oo da'dan teenage xaggina looga yaqaano uu soo gaadhay, drugs bartay, mindi bay isgeliyeen, kanay sameeyeen, kadhiish bay sameeyeen. Howlahaasaa inta badan badan. Sababta inta badan caruurtu ay korriimadooduna marka hore uusan caqligeena hore ugu korin, marka xigana uu korriimadiisii u halowdo, maxaa sabab u ah haddii ilmihii 90-ka loo daba taagan yahay oo waxbarashadiisii iyo noloshiisii saa loo daba taagan yahay, ilmihii inuu halaabo maxaa sababaya iyo in la qaatoba?
Horta niyow, waa su-aal wanaagsan. Saan hore u sheegnayba, inta badan ilmahan ama isagoo yar baa meesha la geynaya ama wuu ku dhalanayaa. Waalidkii waxaa laga yaabaa systemkii iyagoo waaweyn inay tageen meeshii, inaysan luqadii aysan isku fiicnayn oo ay ku adag tahay hooyadii aabbihiiba ama mid ka mid ah ay ku adag tahayba.
Si fiican.
Ilmihii waxaa laga yaabaa inuu macaawin u baahdo oo caawintii uu rabay ilmahaas ama fahamkii uu rabay inuusan helin. Kuma filna marka cunugii meel la seexiyo iyo cunto la siiyo iyo bas iyo dhar loo gada iyo kuma filna. Habfakarkiisa iyo system buu cunugii ku dhex jiraa oo la shaqaynayaa. Yacni Meel dhisan buu kusoo dhexdhacay, waxbarasho dhisan, aqoon dhisan buu ku dhexdhacayaa, ayadaasuu fahmayaa oo ku korayaa. Waalid haga oo yacni wixii khaldan ama wixii uu is yidhaahdo waxaasi maaragtay kuma fiicna dhinaceenna ama dhaqankeenna ama diinteenni ma ahana ka ilaalinayana ma leh. Laan marka wuxuu noqonayaa ilmihii baxaysa oo yani geeskeeda u baxaysa. Intaas markuu sii waxaysmaayo, waxaa la rabaa oo kaleeto la socodkii waalidka, saaxiibnimadii iyo wada shaqayntii ilmahana way yarta. Ilmihii marka haddaad adigu saaxiib la noqon weydo oo aad wuxuu baranayo la socon weydo oo cidda uu la saaxiibayo aad la socon weydo, macnaheeda maaha ciddaas ka hor imow maaha. Xitaa mararka qaarkood waxay u baahan tahay tala bixin oo kaleeto iyo inay imaadaan gurigooda oo saaxiibka xitaa uu la socdo oo kaleeto iyo inay wada ciyaar, yani lama diidana, laakiin inaad ogaato oo la socoto iyo meelaha uu marayo oo kaleeto iyo meeluhu istaagayo iskuulka kabacdi oo kaleeto iyo macallimiinta laftirkooda iskuulka uu dhigto oo kaleeto iyo waxoo dhan waxay u baahan yihiin Xoog ogaalnimo badan baa meeshaas looga baahan yahay.
xogogaalnimo.
Maxaa imaanaya marka haddii intaas la waayo? Saad hore u sheegtayba, macallimiinta waxaan ka mid ahaa luqadda Soomaaliga xitaa dhiga, maadooyinkan kaleetana ka caawiya ardada, dhammaan ardada iskuulka meesha dhigata, gaar ahaan Soomaali baan ugu qoranahay, laakiinse ardadoo dhan waan ka maaragtay macallin meesha ka tirsan baan. Waalidiinta ugu xiriirka yar waxaanu ahay Soomaalida ugu xiriirka yar iskuulka. Yani waxaa laga yaabaa waxaa dhacaya kulamo badan oo kulanka waalidiinta iyo iskuulka ah oo ugu yaraan laba tarmiin oo ka mid ah, tarmiin kasta mar buu dhacaya, ugu yaraan laba jeer buu dhacaya, ugu badnaan afar jeer oo kaleeto. In waxaa la rabaa marka la yimaado, waxaa la yimaadaa waqtiyada galbihii oo kaleeto oo shaqada marka laga soo baxa ah. Waalidiinteennu uma badna, ama hadday doonaanba dee dad wax qoro oo meel kalandar ku calaamadsada ma aha. Waa bulsho af baan nahay, ma tegayaan. Waana meesha xogta iyo ciyaalka maaragtay iyo waxay u baahan yihiin iyo
Sababtaasay u tageen maxay tahay?
Xumaan kama aha, yacni nidaamkii iyo priority-gii iyo
Muhiimad weyn uma aha.
Muhiimad weyn uma leh, lama soconayaan. Dabcan mararka qaarkood waalidiintan kaleete ee aan la noolnahay meesha waddanka u dhashay, waxaad arkaysaa waalidiin imaanaya iskuuladii oo fasalka iska soo dhex fadhiisanaya oo cunuga xaalkiisa iyo ciyaalka iyo isa wax u baranayaan isa kontroolaya. Xaq bay u leeyihiin. Weliba maamulku meeshu wuu soo dhaweynaya, wuu rabaa. Yacni guddiye ardadu ay leeyihiin oo kaleeto way la soconayaan oo weliba si voluntary ah bay uga shaqaynayaan. Annagu mid alla barkeeye maahane waan ku yarnaa dhinacaas, aad baan ugu yarnaa. Waxaa laga yaabaa samtoolada ama wada hadalka kulanka waalidka iyo macalinka inaanba ilownaba oo aanaanba teginba. Dhinacaas marka cunugii wuxuu iska noqonayaa cunug marka daysana waxaan oga socda haddaan macallinkii iyo waalidkii aysan isku xirnayn, imaanshihii iyo kontroolkii meesha uu ka maqan yahay, caawintii cunugii iyo la socodkiisi iyo meelaha uu maraya iyadana ay yar tahay, cunugiina uu asagu aaminsan yahayba waalidkii inaysan siday rabeenba uusan samaynaynin, oo maadaama aysan la soconin wax badan aqoontii ama ha sababto ama dhaqanka ha waxeeyaba maarata freehead ama yacni xorriyad fara badan hadduu helo, waxaa imaanaysaa dhacdhac baa imaanaya. Systemka waddankuna wuxuu leeyahay cunugu haddii control fiican lagu hayn waayo oy arkaan cunugaasu ama subaxdii hurdoonaya ama balwad iyo waxyaabo kale raadinaya ama gacan qaadaya ardadii kaleeto waxaynaya ama dhaqankii meesha ardaynimo laga rabay wax ka duwan hadduu yimaado, waxaa imaanaysaa calaamad su'aal baa imaanaysa. Halkaas waxaa ka bilaabanaya marka in lala soo xiriiro iskuulka, la yidhahdo: "Haye, ka warrama xaalka cunuga, see wax u jiraan?" Qayb dhanoo waxaa jirta qaabilsan oo cunugaani hadduu yani dabagalkiisa ah. Annagii marka in la dabagalo oo wax nala weydiiyo oo nala soo fiirshana ma jecelin. Inaan ka hortagna arrintaas saysan u dhicinna Ayadina waxaa weeye sida
Ma jeclinayana. Kadibna waxaa imanaysa ilmihii la qaato.
Qaadashadu waan u imaanaynaa, way ka badan tahay. Qaadashadu wax hal mar iska dhacaa.
Maxaa sababa?